Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oonu idinka diyaarinay soo dhoweyn ballaadhan oo loogu sameeyey degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo in muddo ah ku maqnaa dalka dabadiisa.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali oo la wada garanayo. Waa suldaan u dhashay degmadan Ceelafweyn, u maqnaa, u yimi, waa garanaysaan. Suldaan maqnaa dee kolley waxa uu u yimi waa howlaha deegaankiisa. Aad iyo aad baannu kuugu soo dhowaynaynaa, suldaan.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo 2020-kii bishii 10aad lagu doortay degmada Ceelafweyn, loogu doortay suldaan, isaga oo safar yar ku maqnaa dalkiisii hooye ku soo noqday. Waxaannu leenahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii, degmadaadii, gobolkaagii ku soo dhowow.
Kaannu sugaynay baa tahaye soo dhowow. Kii Ceelafweyn ku sugaysay baa tahaye soo dhowow, suldaan. Suldaankii oo in doora inagaga maqnaa safar uu u baxay oo degmada Ceelafweyn ka baxay, waxaanu leenahay, suldaan, noo soo dhowow maanta halkan degmada Ceelafweyn. Maanta, maasha Allah, siday kuu dooratay maantana halkan isugu wada dhan tahay.
Soo dhoweynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo hore loogu caleema saaray degmada Ceelafweyn oo muddo safar kaga maqnaa. Suldaan, ku soo dhowow degmadaadii lagugu caleema saaray ee lagugu doortay.
Faarax Ducaale Cali Ciid oo muddo ah maqnaa oo degmadiisii Ceelafweyn yimi baannu ku soo dhoweynaynaa. Waannu ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow, magaaladaadii soo gal insha Allah. Suldaan shaqeeyo weeye, annana waannu la shaqaynaynaa insha Allah.
Degaankii Ceelafweyn oo dhammaan gacmaha is haystana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaad u timi Ilaahay baa loogu mahadnaqaya.
Dhoweynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid ayaan waxaan ugu soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Suldaan, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag, ku soo dhowow degmadaadii Ceel Afweyn, ku soo dhowow ciiddaadii, ku soo dhowow dadkaagii ku sugayey.
Waxaan leeyahay, suldaan, dadka halkaa taagan qaar baa casarka hortiisii yimi, heellan bay kuu ahaayeen, siday kuu soo dhowayn lahayn bay ku ahaayeen, qalbi furan bay la joogeen oo la taagnaayeen.
Waxaannu ku leenahay degmadaadii ku soo dhowow oo muddo dheer safar kaga muddo xoogaa safar ku maqnaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow suldaan, soo dhowow.
Suldaan, ku soo dhowow dalkaagii, magaaladaadii, degmadaadii Somaliland, iyadoo cagaaran oo barwaaqaa oo dhammaan deegaanku kugu soo wada dhowaynayo gacmo furan.
Dalka dibaddiisa ku maqnaa, suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmadii Ceelafweyn ee lagu doortay. Nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo roobab lixaad oo ka da'ay oo aan xilli abaareed ahayn, xilli colaadna ahayn kusoo.
Halkan Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo deegaankiisii yimi. Suldaan, ku soo dhowow deegaankaagii, aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaa.
Ku soo dhowaynaynaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid. Waxaannu leenahay ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii, dalkaagii. Aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Maanta waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Ceelafweyn oo nabada oo barwaaqo ah.
Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo aan ahayn qurbajooga, ninkii u dhashay degmada Ceelaf Weyna. Waxaanu leenahay, Faarax, aad iyo aad baad uga nasiib badantay dadkii lagu dooranaya degmooyinka, waayo dhammaan habarwadaag, habaryar, abti, inaabti, adeer, inaadeer, dhammaan way ku hareertaagan. Degmadii Ceelafweyn oo dhan ayaa hareeraa ku haysa. Sidii laguu doortay baa weli lagu taagan yahay.
Sidoo kale suldaanka ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntani bulshadii soo dhoweysay.
Waxaan leeyahay Ilaahay idin karaameeyo, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin guurti iyo culimo iyo howlaheennaba hadday yihiin, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta le ay soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay Ilaahay idin soo dhoweeyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ma hadda intaa markaan halkaa ku dhaafo, innagoo dib isu waraysan doonno oo fadhi isku waraysan doonna, waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa sida fiican ee aa u sii wada shaqaynayseen ee nabadgelyada leh ee halkii ka sii wadeen ee ay isugu duuban tihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa taana. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa barwaaqadaa uu igu simay dadkaygii oo barwaaqo ku jira oo gamcaha is haysta, inuu Ilaahay igu simo, igu soo nabad celiyena Ilaahay baan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo doonaya in halkan kaga faa'iidaysto kelmad, taasoo ah maanta waxaan ka soo baxay 11-kii Burco. Waxaan u malanaya 4 saac inaan soo soconay. Waddada aa arkaysaan waa nimco Ilaahayna siiyey marka hore. Marka labaad waxaa mahaddaa iska leh xukuumaddii Kulmiye ee kala dambaysay ee inoo suuro gelisay waddada, Ilaahayna inoogu ilhaameeyey. Iyadana dhammaanteen aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Haddii aynu nahay degmada Ceelafweyn, waxaan kaloo aad si guud iyo si gaarba aad ugu mahad celinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku qabsatay doorashadii si wadajir ah oo walaaltinimo ah oo hufan oo gobonnimo leh. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa hormuud ka ahaa arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloo oo dhammaan dadweynaha, waxaa iyana qayb libaax ka qaatay xisbiyada qaranka. Aad iyo aad baa dhammaantiin ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay anigoo farriinta xilli kalena sheegi doona, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa mashruucii ugu weynaa ee Somaliland laga bixiyo ayaa horta aanu idinka helay. Ilaah baa noogu soo kordhibay, waa ku mahadsan tihiin. Degmada Ceelafweyn ahaan waxaa naga dhiman, annagoo og itaalka xukuumadda, dakhliga soo gala iyo baahidu inay kala badan yihiin, annagoo og saamigii ugu weynaa inaannu ka hellay oo idinkaga mahad celinayna. Waxaa haddeer nagu taagan oo mara ayaa magaaladu tahay, degmadaasi waa degmo bii ah, baaxad sidaa u ogtiinba baaxad weyn xukunta. Ceelkaas biyaha laga soo xidhayo Ilad ee dhowr jeer laga sanqadhiyey ee milyanka ku siman, waxaanu idinka codsanaynaa tii hore ee ka weyneedba waa noo quudheen, inaa intaa noo quudhaan, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin idinka mahad celinaya si soo dhaweyseen.